Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ayaan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Khaas ahaan waxaan ugu talagalnay shacabka reer Awdal State meel kastay ku nool yihiin. Maanta dhowr qodob baan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dabaaldegii Ciro ayaan soo qaadan doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Ciro waa kan, waa dabaaldegaya. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa haddii Allaha wadali ogolaado maxaabiista ka buuxda jeelasha gobollada waqooyi baan soo qaadan doonaa iyagana haddii Allaha wadali ogolaado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa horgalayaasha reer Awdal ee godka ku riday Awdal, shacabka reer Awdal ee ubadkoogii dooxday baan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa walaaca iyo walbahaarka soo food saaray, maxaan ku rahdaa, Ciro iyo goboladooda, shacabka ku nool gobollada waqooyi, kana soo food saaray kadib markay Xuutiyiintu wacad ku mareen inay gantaala la dhici doonaan Berbere iyo Hargeysa iyo meelo kaleba. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Marka hore ala soo dhawaada akhyaarta, ala soo dhawaada meela joogtaanba. Barnaamijkana hala share gareeyaan leeyahay, barnaamijka hala share gareeyo si uu gaadho. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo dabaaldega Ciro. Ciro waa kan, waa dabaaldegaya. Ciro waa dabaaldegayaa. Muxuu ku dabaaldegayaa? Yani yuhuud buu u raxlaynayaa, cadowgii, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed, cadowgii islaamka ayuu halkaa ayuu saa leeyahay. Wadnahaba gacmahaba nin baan kuugu jirin laabta lama geeyo, gacmahaba nin baan kuugu jirin laabta lama geeyo buu gabay ahaa. Ninkani waa nin dad ujeedo kala wata. Yuhuud baa sidaa loogu dhegdhegayaa, yuhuud baa sidaa loogu qoslayaa, yuhuud yacnaha waxa weeyi Soomaali ka orad oo halkaa tag. Yuhuudna shalay wax Hargeysa baan kasoo qaatay odayaal ka hadlayay magaalada Hargeysa oo lahaa, waxaan ku dhahday, waxaan yuhuuddan walaalanahay, waxaan ku dhahaa faqastii baa Ilaahay naga soo furtay, yacni Soomaali baan ka baxnay, halkaa tagay. Maantana ooyo kule Ilaah waan toobad keena, yuhuud walaalma nihin, Ilaahu dembiga dhaafle. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Ciro berrito waxaad arki doontaa isagoo halkaa taagan oo saa u ordaya oo le mataqaanaaye le, maxaan ku dhahday, waan khaldamay kiyaad arki doontaan. Hore waxaad u aragteen markii Muuse joogay lafti nagaa baa loo galay, lafti nagaa baan u galnay oo Hargeysa u gashay oo loo galay ictiraaf bayna siinaysaa lafti nagaa. Oroma ictiraaf ina siinaysaa, oroma ku dhici weyday inay ictiraaf samayso, horaanu ka hadlay. Waxaa lu galay haddana waxa la yidhaha Irir Samaale oo la yidhi Xamar baa ictiraaf ina siinaysaa. Waa cid ku dhici kartaa ma jirto, cid kala goyn karta Soomaaliya ma jirto. Hadday saas ka ahaanaysa dee oo ninku xor buu yahay inuu saas ka ahaado, reerkiisuna ku noqonaya markaas meesha reeray noqonaysa ha dhowto. Maanta qaar baa la fadhiya, qaar Gadabusiya maanta halkan dhex fadhiya oo kuwii shalay Muuse Bixuu lahaa awowayaashood baan ka adkaan jirnay waa ka tegeen oo waxa kusoo hadhay kuwii lagu lahaa iyagoo fadhiya lagu lahaa baa soo hadhay oo meesha fadhiya weli, cid kale laakiin loo socoto. Reer Laascaanood waqooyi bari baa soo baxay oo samaysmay oo khariirada ka baxay. Khariirada maanta ninka la guddoonsiinayay khariirad jirta maaha. Khariirada jirta maanta oo la odhan karo waa waxa weeyaan waa maxaan ku dhahdaa British Protectorate-kii baa iyo khariiradeedii ayaa la odhan karaa maanta ma jirtaalo. Khariirad beenaa loo dhiibay oo la yidhi dhulkayga waa intaasi, deegaankayga waa intaasi, xuduudahaasaan leenahay, dhulkaas waxba kama jiraan. Weligaaba boodbood, weligaaba waxaan leenahay haska boodboodo, haska ciyaaro, haska boodboodo, wuxuu doona ha sameeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaasina waxbaa laka taray. Been adduunyada been laguma maamulo, adduunyada beeni ma shaqayso. Yuhuud cid ay ictiraafi karto hadday ictiraaftay iyo hadduu xitaa Maraykan ictiraafaan idhi, haddii xitaa Maraykan ictiraafaan idhi, wax alla wax ka soo socdaa ma jirto. Wax alla waxay qiimo u samaynaysaa shacabka waqooyiga oo aan ahayn dullinimo, oo aan ahayn gaalnimo, oo aan ahayn, maxaan ku dhahday, liitinimo aan ahayn ma soo wado yuhuudi, ma soo wado yuhuudi, ma soo wado. Waxaan gaalnimo iyo ducufnimo ahayn ma soo wado, waxaan colaad iyo dil iyo dhiig ahaynna ma soo wado. Taa ogaada, taas ogaada. Colaad inay keento oy soo waarido oy bariga dhexe laga soo raro oo halkan la keeno, this is waa balaanka wadato inay relief siyaasadeed iyo relief dagaalba laga helo meelo kaloo ka baxsan dagaalada ka dhacaan ayaa la rabaa. Taa horta ku biyacaba, ku bishaaraysta reer waqooyi. Waxaan leenahay cidda waxaan ogolayn waxaad ku bishaaraysanaysaa gantaalo, ku bishaaraysta gantaalo baad ku bishaaraysanaysaan. Horena nin baa waxa soo qoraan idhi taga sii taro, wuxuu idhi warqaxa ina soo gaari doonaa reer Awdalowe, reer Awdalow.
Maxaan ku dhaha, ku adkaysta, maxaan ku dhahday, ku adkaysta, maxaan ku dhahday, ku adkaysta waxa la yidhaahdo hadafkiina ku adkaysta. Hadafkeena waa maxay? Hadafka reer Awdal ma sahnuuniyad baa? No, sahnuuniyad maaha. Waxa weeye waxaan la wadareennahay oon la ma taqaannaa la u naxaynaa oon u damqanaynaa walaalaha reer Falastiin. Ummad islaama meel ninkii dhibay annagana dhibi maayo. Hadday gantaala reer Awdal lagu soo weerarayo iyo haddii madaafiic lala dhacayaba, reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay muslimo ku dhintaan. Dabadeed ha lay dilo bay yidhi, anoo xaqa dardaarmaya, xaqa iyagoo ku dardaarmaya inay dhintaan bay rabaan reer Awdal. Taa ha ogaada horta, mataqaana qof kasta oo reer Awdal wax ka sheegaya oo reer Awdal maxay u taageeri waayeen sahnuuniyadda. Reer Awdal sahnuuniyad ma taageerayaan. Ninkaa boodboodayaad arki doontaan oo ma taqaannaa maalinta uu ooyaad arki doontaan, meeluu galo gantaala meeluu ka galana yaad arki doontaan. Taasi horta ku biyacaba, taa horta lagu biyacabo. Taasi waa taas. Boodboodkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee sahnuuniyadda uu ku yimid Hargeysa hadalhayn badan ba ka dhalisay, ka dhalisay, maxaan ku dhaha, gobolka o dhan ka dhalisay, adduunka ka dhalisay. Macnaha waxay ka dhalisay siduu ku tegey. Qaar baa lahaa, maxaan ku dhahday, qasab uu ku soo maray, diyaaradaha gelbinaya. Wax diyaarada gelbinaysa ma jirto, wax diyaarada oo gelbinaysay ma jirto. Sida ku soo galana waa la ogyahay, waa la cadi, tracking baa jiro diyaaradaha sida loo trackgareeyo hawada ku jira, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay siduu ku soo galay, waxba laga hadli maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un waxaas inaan waxba alla ka tarahayn, waxaasi waxba alla kama tarayo. Hargeysa ama caadifada ku shaqayso oo caadifadu dee waqti yar bay socotaa, laakiin realitygu waa imaan doonaa, waa la dhadhamin doonaa arrintaasi, pricekeeda waa la dhadhamin doonaa. Taas ogaada horta, taas waa taas weeyi. Waa tan waxay keensatay arrintaasi, waxay keentay in maxaabiis laga buuxiyo jeelasha, laga buuxiyo keensatay maxaabiis in laga buuxiyo jeelasha gobollada waqooyi, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Boorama. Waxay noqotay in jeelashu ay buuxsamaan oo laga buuxiyo dad qof kasta oo la leeyahay wuxuu ka soo horjeedaa sahnuuniyaddu, ka soo horjeedaa, jeelka loo taxaabaya. Qof kasta oo la leeyahay sahnuuniyadan buu ka soo horjeedaa, jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Soo Muuse Bixi kamaydaan baranin liinta lagu cabayaa. Iminka qof kasta oo Yuhuudda ka soo horjeeda oo yidhahdo war waxay nama anfacayo, jeelku liinta ku cabayaa. That is the waxa weeye waa istiraatiijiyadda ay Israa'iil wata weeye. Israa'iil strategiga waxa weeye inay qof kasta oo islaama oo muslimnimo sheeganaya, waxaa dhici doonta in qof garh lala baxaya oo masaajid tagaya la waayi doono. Taasaa soo socota, taa ku biyacaba reer, waxaan ku rahaa reer waqooyiyow. Haddaad maanta waxa la balaayo, waxa la yidhi daba la qabtay hor la qabtay leedahay. Haddaan maanta garan weyno oynu garanno ina waa lana ictiraafaya maanta, odaygii shalay calaacalayay lahaa waan toobad keena, maanta lahaa hub baa lanoo keenayaa, diyaaradaha lanoo keenayaa, annaga adduunka u sarreyn doonaa, waanu cid kastaan duqaynaynaa. Haddaad cid ka duqasho oo cid ka disho, maxaad xukuntaa markaas? Waxaa la xukuntaa ma jirto. Marka ama hawa lagu keeno oo dadka laa, ama dadka jeelasha ku sii ku qurmi, ama 100 jeel u samayso, waxaa doonto samee. Israa'iil baa yaa dad cidhib tiri lahayd, cid la cidhib tirayo. Israa'iil baa intay Falastiin cidhib tirto oo dhammaanteedba ay ma taqaannaa dhulka cagta mariso, ayay dhulkaana iyaga ku dekeyn lahayd. Ilaa maanta 1948kii up to now ba dagaal ku jira. Waana uga hadla waxani waa dagaalkii ugu dheeraa ee abid cidgasho weeye. Nin dalkiisa ku dagaalamaya oo le waxaan ku dhaha, ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Marka waxaan leeyahay sii socon mayso arrintan, sii socon mayso. Jeelkana ma taqaannaa waa laga soo bixi doonaa, ummadduna way baraarugi doontaa, dadkuna way baraarugi doonaan intaayna sida Falastiin noqon. Gabayba waxaa Falastiin dalkeedii sidii looga diray maalin. Reer Awdalow, Falastiin in badan baan gabaygaas ku soo ceshanin, reer Awdala tiri, alla naxariiste. Falastiin dalkeedii sidii looga diray maalin, iyaba dabacsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalayahan oo yihiin oo dhinacu wada jeeda, Ilaahay ma darandooliyeen mana duleeyeen. Doofaar Yuhuudii kabcada kuma dawaafeen. Waxaan uga dan leeyahay middaa dooda ugu leexshay, nin ragay dardaaran u tahay doqona yeelkeed, nin raga bay dardaaran u tahay doqona yeelkeed. Haddaan dhulkeenna difaacan weyno oon maanta garan weyno inaynu qadiyadeennu tahay inaynu aayaheenna ka tashanno oonu degaankeenna ka tashanno, cid kalaa inooga talin doonta. Degaankeenna haddaan ka tashan weyno, cid kale ayaa inooga talin doonta. That's the bottom line ka meesha yaalla taa wey. Marka jeelka waa laga soo bixi. Waxay waa dhaxalkii ugu horreeyey ee laga dhaxlay, maxaan ku rahdaa, ictiraafka maxaa Hargeysa loo sheegay, lagu yiri waa lana ictiraafay, oo nin Ilaahay iyo adduunku nacay oo yiri waan ictiraafo oo adduunyada ka go'ay oo Maraykan adeeru yahay ayaa hawsha wata. Marka waxaan leeyahay waxaasi waxba ka socon maayaan. Adduunyadii Haddii adduunyadu dee xoog wax tarayaa la maroodiyaa maalin xamar soo waxay dhahdaan, hadduu xoog wax tarayo, maroodiyaa maalin cadii Xamar soo geli lahaa bay dhahdaan, oo mataqaanaa dhulka diinta ka dhigi lahaa. Marka hadday Israa'iil xoog leedahay, Falastiin oo qori iyo dhagax ku dagaalamaysa ayay iska celin lahayd. Waad aragta maanta inay maalin walba dhiigoodu daadanayo. Every single day dhiigga reer Falastiin waa daataa, iyaguna waxbay daadiyaan. Reer Falastiin shuhaado weeye, daadiyo dhiigga Falastiin nimanka, maxaan ku rahaa, Israa'iiliinta oo meel ay ka kaasa leeyihiin, oo adduunku Maraykanka oo adduunyada ugu xoog weyn uu gacanta ku hayo, uu dhaqaale iyo hubba siinayo, haddana way ka naaxi leeyihiin. Marka waxaa la mid titira yar mirihii bataa kama macaashaan, mid tirtira yar mirihii bataa kama macaashaan. Ree Awdal laga macaashi maayo. Sidaa Falastiin looga macaashi waayey baa cid kasta oo xaqudirir ah, hadday Hargeysa ku nooshahay, hadday Burco ku nooshahay iyo hadday Berbera ku nooshahay iyo hadday Buuraba ku nooshahayba, cid kastoo xaqudirira oo xaqeeda raadinaysa, cid ka adkaan kartaa ma jirto, cid ka adkaan kartaa ma jirto. Marka hadday Falastiin, maxaan ku dhaha, kasoo adkaan kari weyday oo halkan lagu soo waaridayo, waxaan leenahay welcome baan leenahay Israa'iil iyo cidda la socotaba, waxaan leenahay welcome. Dagaalkuna waa bilaabmay, waa jihaad wey, waa jihaad wey. Marka loo diyaar garo baan leeyahay. Taasi waa taas. Cabsida soo food saartay, maxaan ku dhahday, Hargeysa waa tan. This is a reality check, this is a reality check. Waa waxa soo food saaray Hargeysa maanta. Ciro boodboodkiisaasi waxaan maqli jiray hees baa maa Soomaalida tirahdaa, maxaan ku sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso, sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Hargeysa waxaan leenahay boodboodka iyo calanka Israa'iilta lagu dhukanayo iyo muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa iyo waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, waxay noqonaysaa boodbood sidii damaashaad, soo maha? Damaashaadka iqariya bay ka dambayn doontaa, iqariyaay baa ka dambayn doontaa, la arki doonee, bishuba horteena imanaysaa. Taasi waa taas wey. Ninkaa waad wada garanaysaan, waa ninka Xuutiga, waa hogaamiyaha Xuutiga wey. Waad arki doontaan, meelo badan buu ka hanjabay, idaacado badan buu wareysi siiyey oo codkiisa aad ku aragteen. Marka waxaan leeyahay Hargeysa, waxaan leeyahay iyo Muuse Ciro, waxaan leeyahay sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Ciro waa ninka la islahaa Soomaaliyu isku keenayaa bay ahayd. Ninkii in badan kulamo badan baa dad badan dhex mareen. Wuxuu ahaa ninkii dadka ku beerada xabsanayey, haddaan baawarka imaado waxaan samayn doonaa inaan Soomaali isku keeno mooyaane inaan kala kaxeeyo lagama yaabo. Maantana wuxuu keenay dariiqii Soomaali ku kala jeesan lahayd buu keenay. Cadowgii Islaamka ayuu gacanta u galay, gacanta u galay. Marka meel laga soo noqdaa ma joogo maanta Ciro, laakiin waxaa ka soo celin doonaa markuu arko briceka, markuu arko waxa uu sameynayay, boodboodkiisaasi bricekiisa markuu arko ayuu dareemi doonaa. Laakiin shacabka reer waqooyigu intooda badan lama qabaan waxaas, waan ogahay. Shacabka Hargeysa ku nool intooda badan lama qabaan, shacabka Burco ku nool intooda badan lama qabaan, shacabka, maxaan ku dhahay, ku nool, maxaan ku dhahay, gobollada kale intooda lama qabaan. Waqooyi bari waa baxday, Awdalna way baxaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii beeshiisu dee madaaficda dee ay qabsanayaan, iyada u taallaa. Laakiin waxaan ogahay rag badan oo dareenka wadannimadu ku jiro, rag badan oo ogol ummadda Soomaaliya mid tahay. Waxaad ogeydeen kuwii u joogay Muqdisho, anugu horaan uga hadlay inay u shaqo tageen oo ay u joogaan hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay u joogeen, in mataqaanaa Al-Shabaab iyo maxaan kula waxaa meesha ka dhacayay oo dhanba in loo waaridayay Muqdisho, si la yidhaahdo war meeshani meel la ictiraaf, meel mataqaanaa shaqaynaysa maahe, adduunkaa ku daalay, Hargeysaan ictiraafno. That's a realityga yaaliya, taasay ahayd realityga, waxay ahayd taasay ahayd. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaan ka hadli jiray waxay odhan jireen: "Cumarow, maxaad reerkan ku daba joogtaa? Maxaad arrintan u sheegaysaa? Maxaad waxaan u sheegaysaa?" Laakiin waxaan ogaa anigu realityga yaalla meesha. Hargeysa waxay damacsanayd ajandaha guriga Morgan lagu kariyaan ogaa. Guriga Morgan waxa lagu kariyo ayaan ogaa, oo ahaa in Xamar la khalkhaliyo, dadkeeda la laayo, ummaddeeda la dilo, kuwa halkaa joogana yidhahdaan midnimaan u joognaa. Maanta markay yidhaahdeen Israa'iil baana ictiraafsana, waxay yidhahdeen ma cambaaraynano, dadka shacabkaan la dareennahay. Dube waa imanaya maanta, wuxuu yidhi anigu Xamar wax dambe ii yaallaa ma jirto. Wuxuu yihi sidii abtigii Cabdisaaq Khaliif odhan maayo wixii aan u dhaartay baa isagaa wuxuu u dhaartay been ka sheegayay. Waxaan hubaa Dube wuxuu uu ku dhaartay inuu been ka sheegayaan huba anigu, isaga iyo kuwa lamidkiiba. Laakiin dadkii xaqa u joogay ee midnimada u joogay waa la dulmiyey, oo waxaa la lahaa no, kaa beenta u jooga ee shaqataga ee Hargeysa u jooga, habeenkii Hargeysa la xidhiidha ayaa laga jeclaa. Laakiin maantay ummaddu ogaatay, Soomaalidu ogaatay, maantay ogaatay, Soomaalidu maantay ogaatay.
Marka waxaan leeyahay maanta haddii la ogaaday waa alxamdulilah. Ummadda hadday maanta ogaatay in ninka Hargeysa jooga ka tegay ee xildhibaan sheeganaya ama aqalka sare ku jira ama wasiira ee Xamar jooga inuu midnimo u joogin oo u joogay inuu ka shaqaysto iyo in uu danaha Somaliland Xamar ka jooga uu fuliyo. Golaha baarlamaanka waxaa maraya oon Hargeysa laga ansixin ma socon jirin. Xildhibaanka Hargeysa laga ansixin jiray, guriga Morgan baa laga ansixin jiray qofka xildhibaan noqonaya. Qof aanay Hargeysa ansixin golaha baarlamaanka Muqdisho ma tegi jirin. Waad ogtihiin taasi, taa waad ogtihiin. Nin walba u ogyahay taasi, nin walba ogyahay kursi kastaba meesha laga soo doorto in Hargeysa laga ansixinayay. Marka ummadda haddina ogaato horta waa alxamdulillah. Taas waxaan leeyahay waa guul baan leeyahay, waa guul weeyey. Taa markaan kasoo gudbo, taa waxaan leeyahay waktiga ayaa sheegi doona, waktiga caddayn doona, briceka soo socda waktiga caddayn doona. Taa maxaan ku rahday Xamare ay u joogeen, ay xilka u joogeenna waktigii baa caddeeyey. Maan time baa yimiday, waktigii baa caddeeyey. Waxay caddaysteen inayna u joogin midnimo, ay u joogeen danaha Hargeysa inay ka ilaaliyaan halkaas bay u joogeen. Tiina waa taa maanta way soo baxday, waana la ogaaday. Taasina waa taas. Waxaan ugu dambayn soo qaadanayaa, raggana waa garanaysaan. Ubadkiinii waa dooxateen waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cuteen duhur dharaareed. Allah u naxariisto maxaan ku rahda Cabdullaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi: ubadkiinii waa dooxateen waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cuteen duhur dharaareed. Cabdiraxmaan oo wiilal abti u ahaya wuxuu yidhi cadaabta ku bedelan mayno ictiraaf. Maanta meeshii ugu xumayd buu galay, meeshii ugu xumayd ayuu ictiraaf ka doonay. Maanta uu yidhi ictiraafkaan ka keenaya u galay dalam. Daahir Yaalaad garaysaan, waa ninkii Gadabuursi godka ku riday. Ninkani waa adeerkayo, waa Bashiir Goth baad wada garanaysaan. Waa ninkii qoray isaaqa waa terrible child, dictor buuga qoro iyo niman haruf ba loo odhan imtixaan ku barotame, laga badi dictoorkii, laga badi dictoorkii kuuli beerka siin waa ninkii yidhi buu ahaa. Maantana wuxuu ku jira waad ogtihiin, idinka sheekeyn maayo. Dhalinyar fara badan oo odhan jirtay dushaad bara iiga tahay ma jirto maanta. Dushuu bara inooga yahay ma jirtaa maanta? Ma jirto inuu dusha bara inooga yahay, inoogama aha maanta. Dhalinyaroy, nin kasta oo taariikhda aad maanta aad arkaysaan qoraya meel ku qorta. Dee maanta la nii sheegi maayo, taariikhda meel ku qorta. Hadday Daahir Yaal tahay, hadday Naaw Cali tahay, hadday Saylici tahay, hadday Cabdiraxmaan tahay, hadday Bashiir Goth tahay. Bayle waxaa wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa ninkii intaasoo heesoo sameeyey ee qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed samayn jiray. Maantana halkuu taagan waad arkaysaan, maantana halka uu taagan yahay waad arkaysaan, inuu Israa'iil ictiraaf ka raadinayo oo sacabka tumay isagoo degadahaasa ayuu sacab tumayaa oo leeyahay maanta meeshii inoogu wanaagsaneyd baa marana, waa layna ictiraafo, Israa'iil baana ictiraaftay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ya inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka ragga siyaasadda ku matala gobolkan Awdal ee halkaa jooga dhammaantood wada garanaysaan. Axmed Yaasiin baa ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi xeer Ciise hala qabto, intii loo dhiibay baa lagaga baxay, dabin baa la geshay, dabin intii la geliyaa lagaga baxay. Markaasuu maanta wuxuu noqday haad geedi waayey. Maad aragtay maanta halku taagan yahay? Ummaddiisii ma soo dhex geli kara maanta, ummaddiisii ma dhex geli kara maanta. Nin weyni baa le ilaa uu ceebo ma dhinto, nin weyni ilaa uu ceeboobo ma dhinto, nin weyn baa la yidhi ilaa uu ceeboobo ma dhinto, ilaa ceeb looma dhinto. Inaad meel reer leeyahay aad tidhaahdo dadkaaga ku qasabto. Dhalinyaradii reer Awdal kuwa jeelasha ku jira, ubadkii adeerka iyo aabbaha u ahaayeen jeel bay ku jiraan arrintan darteed, iyaguna waa kuwa u sacbinaya. Xataa kuma qancin karaan, xataa kuma qancin karaan dhalintaasi maanta warafka sideeta kuma qancin karaan waxa ay u doodayaan ee mataqaana ay rabaan, ay leeyihiin Somaliland habaa la ictiraafay, adduunka baa inoo soo jeestay, maanta meel baynu taaganahay. Jaamicatu Carab mataqaana inaan ka baxa inaanu galnama maaha, maba gelaysa jaamicatu ayaga kuwa ogolba. Maxaad ku geli jaamicadda Carab? Maxaad ku gelanaa Jaamicatu Carab? Maxaan ku galnaa Umada Mutaxida? Maxaan ku galnaa? Kumaba geli karna Umada Mutaxida walaa macalaa Jaamicat Alcarab walaa African Union walaa IGAD. Ma geli karnaa? Xageed ka geli karnaa? Waxaa u haystaanba inay IGAD galeen. Hargeysa waxaa loo sheegay IGAD baad gasheen, Qaramada Midoobaad gelasaan, Jaamicat Alcarab baa niyo diyaara. Xagee jirtaa? Waxaan xagee jirtaa? War Soomaali waa mid weeye. Xabasho waxay tahay Soomaali andinajo Andinaajo waa maxay? Soomaaliya waa mid weeyi. Soomaaliya andinaajo baan leeyahay anigu. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto, ama jeclaada ama necbaada. Qaar baa cadho Xamar ay u qabaan, waxaa u geynaysaa waa ina Samatar iyo Bashiir iyo rag badan halkaa fadhiya, cadho ay Xamar ka qaadeen baa u geynaysa waxani. War colaada ummad Soomaaliyeed kugu gashaa qiimo kuma samaynayso. Soomaaliya waa mid wey, waa walaalkaa wey. Inaad Yuhuud ka hoos gasho, Soomaaliya baan Yuhuud ka hoos gelaya. Hadda waan soo dayn doonaa toddobaadka dambe Hargeysa oo yani caadifadeedii ku shaqaynaysa oo leh Yuhuud baanu walaalanahay oo ooyeysa oo dhudhukanaysa. Waan soo dayn doonaa, intaasoo clip baan ka hayaa hadda, waan soo diyaarinaya, waan soo dayn doonaa. Yacni inaan caadifadaasi oon iskaga qaano oo caadifada Hargeysa doonayso inaan iskaga faraxno oon ula shaqayno, absolutely waxayna anfaca maaha, inamana anfacayso. Marka ummadda reer Awdal waxaan leeyahay, war waana diidaan dulmigana diidaan weye. Hadday raggaasi ku qancinayaan dhalinta reer Awdal ay leeyihiin this is waxaynu rabnaa, waa tan weeye, tan baynu leenahay, tam nin odhan kara xitaa kuma jiro, nin odhan karaa ma jiro. Waa rag black listka ku jira raggaasi, ragga qaarkood black listka laway ku jiraan. Ictiraaf maalinta la gaaro, haddii ictiraafo yimaado, haddii ictiraafto mataqaanaa United Nations oo Soomaaliya, waa maalinta ay Soomaaliya tiraahdo waan isfasaxay. That's the only day ay mataqaana la ictiraafi karaa Somaliland. Inta ka horeysa ay dariiqa kaloo ay maraan. Israa'iil baa maanta wuxuu aabaheed yahay mataqaanaa Maraykan baa yidhi waan ictiraafay, laakiin xaguu geyn karaa Israa'iil? Xaggay geyn kartaa? Iminka waxa dadka wax lagu waaya safkaa lagu soo jiraayo, waddankii ugu horreeyey baan ictiraafo, intaasoo kale baan ictiraafaya. Hadday xitaa 1000, hadday xitaa 100 waddan ictiraafaan, waxay qiimo samaynaysaa ma jirto, waxay usoo kordhinaysaa ma jirto, ilaa inta Soomaaliya ay sii daynayso, ilaa Soomaaliya tidhaahdo referendum laga qaado, la yidhaahdo dadka ha la fasaxo oo la sii daayo mooyaane. Laakiin Soomaali oo aan fasixin bay iska ictiraaf iska imanayaayo. Yuhuud baana ictiraafo, Maraykan baa ku xigayo, Indiya lala hadlo, Israa'iil baa Indiya la hadasho, Ethiopia lala hadlayo, ra-iisul wasaaraha Ethiopia halka joogo, Kenya laga ictiraafayaayo, Africa oo dhan baa African Unionkan gelanaya. African Union saa looma galo, Ummadda Mutaxida saa looma tago. Falastiin oo 100 iyo something oo ictiraafsan yihiin baa hadda United Nationka ku lahayn kursi ku lahayn. Markaasa adigoo Israa'iil ku ictiraafta waxaa leedahay adduunyadii baa maanta inoo furantay, waa ninkii adduunka Ilahay ba dhacay baa yaa ku furay. Marka odayaasha ree Odolo adeerada waxaan leeyahay, war ka waantooba, ka waantooba inaad ummadda dhaqdhalinyarada ree Awdal rabitaankooda ka hor timaadaan. Rabitaanka ummadda ree Awdal maaha Hargeysa, maaha rabitaanka ummadda ree Awdal, maaha sahnuuniyad cusub in la keeno, maaha inay dhagax tuuraan, maaha. Waxay ku kaliftay inay dhagax tuuraan. Walaan uga hadla waxaan idhi adoo kariimka kaa ree Xamarka waxay idhahdaan adoo kariimka kaashanaya ilaan kaarabiinku kaara waa guwaa bay yidhahdeen. Waxay ku shirbeen, maxaan ku dhaha, magaalada Muqdisho markii Siyaad Barre laga saaray bay waxay ku shirbayeen adoo kariimka kaashanaya ilaan kaarabiinku kaara waa gubaa. Marka dana waa madala waxaa idhi adoo kariimka kaashanaya ilaan warafku dhashiike waa eryaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartiina dhashiikaha eryanaysa, maxaan ku dhahday, maanta aan dhashiike iyo suug iyo brown iyo maxaan ku dhahdaa BKM midna aan ka cabsanaynin ee warafku la dagaalamaysa, warhankooga ha jabinina. Taariikh cusub bay sameeyeen, taariikhda cusub bay sameeyeen. Hadda waxaa la yidhi dhakhtaraa loo qaaday, dawadaa bilaash looga dhigay dhaawacii 250 qof oo dhaawaca baa bilaash looga dhigay intii dhakhtarada ugu darnaa dhakhtara la geeyey. Waa arkaysa dhalinyarta ka ooyeysoo le meel baa lagu daadiyey, dhakhaatiir baa hosbitaal lagu daadiyey, la dhex dhigay, annagaa dawada la baxna. Waad arkayseen dhalinyartii ooyeysa. Kuwii mas-uulka ka ahaa aaway markaas? Kuwii mas-uulka ka ahaa halkay mareen? Lahaa waa la qaaday dhalintii, waa la qaaday, kuwii lahaa halkay mareen? Waa kuwa ka fadhiya. Nin ka hadlaya kuma jiro, nin ka hadli karaa kuma jiro. Ina dhintaan baa la rabaa. Ninka dhakhtarka kaaga daba tegay ee dhaawacaaga, maxaan ku dhahday, warafka sita dhaawac tirayy baad rabtaa maanta in dhakhtartuu ku geeyo, uu dhakhtarka kaaga warhayo, dawadiis dawada ilmahaaga bixiyo. No, ma bixinaya dee, ilmaha dhintuu rabaaba, waayo wuxuu ka hor yimiday sahnimada cusub buu ka hor yimiday. Nin kasta oo ka hor yimida meeshaani saas oo dambaynaysa. Taa ogaada, taa inaad ogaataan wey. Nin kasta oo meeshani waxaa ka hor yimaada, qaar baa maanta waxay haystaan, waxay leeyihin inagu Somaliland baynu nahay. War maxaa innagaa Somaliland? No, we Somaliland ma nihin dhalinyaroy, Somaliland ma nihin baan leeyahay anigu. Anaa idiin sheegaya, 1000 jeer baan idiin sheegay, waad ogaateen maanta. Alxamdulillah, maanta in badan baan ka hadli jirnay inayna Somaliland aynaan waxba wada yeelan karin, waxna aynaan wada lahayn. Laakiin adeeradana halkaa fadhiya waxay naga dhaadhicinayeen Somaliland innagaa samayno, innagaa aasaasno, buura baan ku samayno, 93dii baanu samaynayo, waxba maynaan samayn.
Cali Khaliifa yidhi meel lagu heshiiyey Somaliland inay ka go'do Soomaaliya ma jirto. Nin baa shalay dood ku jira, wuxuu yidhi 97-kii baa dood loo qaado, cod baa referendum baa laga qaaday waqooyigo, waxay go'aamiyeen 97% inay Soomaaliya ka go'aan. Waxa waa la samaystay, waa propaganda iyo been la qoray wey, waa been hirgasha bay noqotay oo ummaddu iska dhex fadhiday. Laakiin maanta ummaddii way baraarugtay, Sool way ka tagtay, Sanaag Bari way baxday, Awdalna way baxaysaa, saa ku biyo caba. Marka haddii Hargeysa dee aad u shaqaynaysaan, haddaad Hargeysa u shaqaynaysaan u shaqeeya, haddii kale shacabkiina la dareen noqda, ummaddiina la dareen noqda, ubadkiina waxay rabaan baa la dareen noqo. Bal oday waxaad aragtay, waxaan maqli jirin odayga gabaygii, maxaan ku dhaha, waxaa soo xasuustay Yamyam, ilan odayga teliye goblama cid uma tudho. Marka halkaa gaadho eed garbabeesho, maxaan ku dhahday, waxba lagu diran waayo, eed ku soo noqoto dadkaaga, eed noqoto in adigoo halkaa taagan lagu dirto. Daahir Rayaale ilaa madaxweyne gaadhay baa shalay waxaad ogeedeen bada eegada waa tusaalaha ugu gaaban. Muusa isticmaalo, uu isticmaalay olole, wuxuu yidhi $1 milyan baan sidaa, unta warqad soo qaaday. Milyankii aaway? War milyankii aaway? Balday sheega. Waxaan ii sheegayaa in la rabo in la dadkan la isticmaalo. Aqoonee waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn, buu yidhi adeerkii beri hore. Kasmay goobta diriirtiyo ha isku iman garoomada. Maantana wuxuu la soo taagan yahayba waxaynu nahay Israa'iil baana ictiraaftay oo adduunyadii baa inoo soo jeesatay oo ummada mutaxida, maxaan ku dhahaa, Jaamicatu Carab iyo inaan ku biirinba. Haddii talada noqonayso Jaamicatu Carab kuma biirano. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ubadkiisii, dadkiisii, ciyaalkiisii oo adeerada u ahaa ma rabaan waxan uga shaqaynayo. Ma waxaad aragteen odayaashaasoo waaweyn halkaa oo fadhiya? Ma Bayla ummaddiisu ma rabto inuu waxaan ka shaqaynayo? Ma Bashiir ba ummaddiisu ma rabto waxa uu ka shaqaynayo? Ma Cabdiraxmaan ba waa ninkii yidhi cadaabta ku bedelan mayno? Waad ogtihiin oo waa taarikh qoran weeye, waa wax yaalla media, waa soo dhigi doona hadduu baahdo. Cadaab ku bedelan mayno. Maantana muxuu ku bedeshay? Daahir Rayaale waa basal. Waa kii lalahaa mataqaanaa ul baan kaga soo ninkii dheegada lagaga soo saarayey, kii yidhi dheengada lagaga soo saaray madaxtooyada guriga Morgan ayuu la soo fadhiisun u ololeynaya. Haddana ka hor dadku may sixran yihiin? Miyay waalan yihiin? Ma anigaa waalan buu yidhi, mise cadan baa laga heesayaa? Marka waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabanayaa, dadkani waxay u baahan yihiin inay tashadaan. Ree Awdalow, dhalinyaroy, waad arkaysaan haldoorkiinni, wakaa odayaashiinni, kuwa idiin gabyayey, kuwa idiin heesayey, kuwa idin xukumayey, waa kuwa halkaa jooga iyo qaar kaloo badan halkaa ka maqan oo aan kusoo daray, qaar kaloo badan oo maanta halkaa wakaa Cira wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay ninkani waa Daahir Rayaale, beel kale ka soo jeedaa. Marka annaguna maaha beelaha way badan yihiin, beesha kale waa Daahir Rayaale madaxweyne beel ka soo jeeda ahaa, beel kale ahaayo. Somaliland waa waddan la wada leeyahayo, maabkayga waa kan. Waraan uga hadla waxaan maabkaasi inama anfacayo, ku adduunyada dhegeysanaysana maaha, waa lagu kala tegey. Marka realitygu bishii horteedana imanaysaa. Nin waloo ree Awdala oo waxaa ka shaqaynayana taariikhda xusi doonta, waxna waa la iskaga daba imanaya. Dhalinyartani ma joogsanayso, dhalinyar waraf ku dagaalamayso oo aan qori ka baqayn baa maanta soo baxday. Ma aha kuwii hore, maxaan ku dhahaa, meelaha loogu xuri jiray, maxaan ku dhahaa, beebeega gubta loo dhigi jiray, ma jirto, kaaraha yaa lakaga soo baxaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaasi, waxaan leeyahay ku gawaabinayaa, waa dhulkiina dhexsada, degaankiina dhexsada, dhulkiina mataqaanaa ka shaqaysta, degaankiina ilaashada. Oday siyaasi, maxaan ku dhahaa, koofiya duub iyo maxaan ku dhahdaa koofiya duub, malaaq iyo maxaan ku dhahdaa suldaan iyo ugaas, cidna ha u joojinina. Waxaad dan moodaan dantiinu meeshay ku jirto baad raacaysaan. Dantiinu meesha ay ku jirto kuma jirto, waan ogahay inayna ku jirin Hargeysa, waa idinkaa ka u dhintay ee u dhaawacmay. Dantiinu Hargeysa kuma jirto, dantiinu Jabuuti kuma jirto, dantiinu waxay ku jirtaa inaad degaankiina gacanta ku qabsataan oo aad idinku ka tashataan. Kuwii aad afarta cisho markaad qabsateen laydiin bergaya maanta idin xidhxidhaya, weliba kuwii baa idin xidhxidhaya, kuwii dhiiggiina madaxa ku noqday oo maanta idin xidhxidhaya. Bal ka warrama hadda, dhiiggiina kuwii madaxda ku noqday ayaa maanta idin xidhxidhaya oo jeelka idin taxaabaya. Waad ka baxaysaan arrintan, jeelkani waa rag baa loo sameeyey, waad ka soo baxaysaan, waad ka baxaysaan. Jeelasha buuxiya, jabsada, diida dulmiga intaad nooshihiin, raganimo ku dhinta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Ummadda reer Awdal cisi iyo karaamaad usoo hoyseen. Cisigaasi waxaa la rabaa in lasii koriyo ood calankiina iyo ciiddiinaba ad ka taagataan, waxaad leedihin ka taagataan. Kuwaasina waxay rabaan in reerka idin hoosgeeyaan oo laydin dulaysto oo laydin rarto Oo maxaan ku rahday laydin, maxaan ku rahday, laydin yidhahdo maxaa tihiin idinku? Annagaa waddanka usoo dhimanay, annagaa usoo halganay, intaasoo qof anaga dhimatay. United Nationka laga hadlayay, beel baa lagu xasuuqay meeshani, markaa beeshii la xasuuqaan anagu ixtiraafanaa. Marka dee waxaas aanay ina dhibaynin, kuwan ma dhiba sowan ogahay, kuwan halkan taagan arkayo, kuwa Bashiir iyo Daahirayaale iyo Cabeyle iyo Cabdiraxmaan iyo Saylici iyo Inaaw Cali iyo waxa kuwa u shaqeeya maanta ee meesha jooga, horgalayaasha iyo waxan ma dhibaso. Wallahi nin baa wuxuu igu yidhi beri wasaaraddan ka shaqeeyo dhacdhacaan helo waad you can imagine, meel fiican baan ka shaqeeya, laakiin habeen umaan adkaysteen waxa laygu hayo bui, habeen laygu umaan adkaysan kareen, yani dhibta laygu hayo, haddaana carruurteeda biilkeeda aanan ka fikirayn habeen ma joogeen buu igu yidhi. Waa nin dhan oo maanta la yaqaano jooga, mataqaana dalka jooga. Wuxuu igu yidhi biilka carruurta igu haya meesha, yahaanada laygu hayo iyo sida lai humiliate gareeyo iyo sida maalin walba la yidhahda maxaad ahayd, annagaa ni xoreyne, annagaa waxaan idiin sameynee. Wuxuu yidhi maanta maalin second maan joogeen buu igu yidhi. Marka dulligan waa laga baxayaa, waana ka baxi doontaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Aad baan idin wada salaamayaa. Maanta intaas soo koobaya barnaamijkii wacyigelinta ee ugu talagalay shacabka reer Awdal. Waxani waxa weeyaan waa siyaasad. Odayga adeerkaya, odayaasha adeerkaya, adeeradaya, yani waxaan ka hadlayaa waa in waxaan rabaa inay ummadooda soo raacaan baan rabaa. Inanka odayga Hargeysa jooga Ciro ubadkiisu meel u samaynaya, war ubadkiina meel u samayn leeyahay, laakiin igama aha personally waxaan dee nacabahay oo mataqaana waa nacabahay maaha. Waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay keliya waxa wey, war ummadiina dhinac ka soo raaca, dadkiina la dareen noqda, shacabkiina ilaaliya, intaasaan leeyahay. Marka yaan loo qaadan beersagodan baa u qaadan doona, personal attack waa qaadan doona ole maxaad uga hadlaysaa hebel iyo hebel, maxaad dadkaaga sana ugu leedahay odayaashaada? War waxaan leeyahay odayaasha waan salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay dadkiina, shacabkiina, ubadkiina waxay rabaan, dareenka ubadkiina qaata. Gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama geeyaan leh. Gabagabada waxaan leeyahay, wa gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama geeyo, gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama geeyo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonimo.